Bismillaah, bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sekin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqsala hadda idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro ah oo iska reer miyi ahaa ayaa wuxuu isaga soo tegey reerahoodii, baadiyuu ka soo tegey dhinacan Soomaalidu ay u taqaan reserve area ayuu ka soo tegey. Suu soo socday Xamar buu yimi. Xamar baa walaahowgii iyo wixii iyo waa jawgii uu la qabsan waayey, waa ka soo gudbay, webiga jiinkiisu raacay. Meel marka tuulo yar ah oo u dhaxaysa Jilib iyo dhinacan adugu un waxay soo xigtaa dhinaca Kismaayo, Jamaame aagiisa meel ah oo beera ah ayaa nin wuxuu yiri halkaasaad igala shaqaynaysaa. Marka dee nin ganacsada ah oo meeshaas moos iyo adduunyo iyo baabuuri uga baxdo iyo nidaam noocaas baa la yidhi baad ka shaqaynaysaa. Waka nin baa soo tashkiiliyey, waa soo baxay, meeshuu yimi. Ninkii meesha wuxuu ka noqday nin la yaqaano, fariid ah, firfircoon oo nin cajiib ah. Waxaa jirta marka islaan. Islaantaas waa adigu un dumarkaas qiyaastii suu isagu markaas sheegay, tusaale ahaan 40 ilaa iyo 30 bay u dhaxaysaa. Ciyaal ma laha oo nin ma qabo oo meel bay leedahay markaas ku taala beeraha. Beeraha laga yimaadaa, waxaa la yimaadaa meel yaroo tuulada magaceedaan rabin inaan sheegay, meeshaas tuulada ah. Tuuladaas marka laamigaa mara waa la istaagaa baabuurta adduunyada, dhinacana beerihii bay kaga dhowdaa. Tuuladaasaa la yimaadaa, inta beeraha laga yimaadaa tuuladaa la yimaadaa. Marka waa lagu qaxweeyaa meesha, shaah baa lagu cabaa. Waxaa jira turub dhalinyaradu ay ku ciyaarto iyo dumnad iyo waxbaa lagu ciyaaraa, laadhuu iyo meesheedaasay leedahay. Dhinac kale beer bay ka leedahay iyadu, weliba meeshan ay joogto saaran iyadu oo kuwaa shishe beeraha shishe aan ahayn, laakiin waxaa soonaha beeraleydaasoo dhan aaggeedaa laysugu yimaadaa. Iyo islaanta magac bay leedahay, Laandheere Banaandigay wey islaantan. Marka ninkani beerta beeruu ka shaqeeyaa, laakiin webiga waa necab yahay. Webiga yaxaas baa ku jira, waxbaa laga sheegaa, biyaha isagu is necab yihiin. Marka dabaal lama yaqaan, webigaana shaqa kuma darsado. Waa reer miyi geel jire ahaan jirayoo webigaas waxaa laga sheegay yaxaas maalmihii ugu horreysay uu yimi, isagoo yaxaaska iyo sheekadiisa iyo programka iyo looga soo sheekeeyey oo maqlay yuu yimi. Isagoo markaa joogabuu yaxaas baa gabar waxaa kusoo booday, yaxaas baa kusoo booday gabar yar oo yaxaaskii baa dafay, mid kalaa ku qabsaday. Adigu uun dhalinyaraa ka daba booday, qaylo iyo waxbaa la isku daray oo biyi baa wax lagu dhufday, lug uunbaa mid la soo booday Soomaaliya, gabadhii lugteediyo saa u dhiigaysa. Xariifkan horta webi uu ag istaago maalin kasta ugu dambaysa, haddii xataa on ama haraad hadba kaa tiraahdeed naftu uga baxayso, webi shaqadiis maaha, halkaa uma dhaafo. Horta webi iyo isagu isma yaqaanaan. Wuxuu maqlaa marka oo aad uga badbatay sixir, belo, jinni, waxaana wuu maqlaa. Wuxuu yaqaan iyo wuxuu weligii arkay iyo wax looga sheekeeyey midna ma aha. Barnaamijkaasina wuxuu ku noqday barnaamij isagu uusan garanayn oo hiriiryalade wuxuu la yaabo. Taariikh baa ku dhacday marka meesha maqaaxida abay yimaadaan. Taariikhdu qaabkay ugu dhacday waxa weeye, meesha maqaaxida yimaadaan, ninkan gabadhii meesha joogtay oo naag dhaqaalana haysata ah, Nin baa qabi jiray, way kala tageen, mid kale way kala tageen, adigu uun dersin bay sii socotaa markaa, ama ugu yaraan nus dersin bay sii socotaa. La yaqaanaa waa la yaqaanaa, waa qof la yaqaan. Kay doonto waa soo xeraysataa, hadday isafgaran waayaan get out bay tirahdaa. Waxa meesha degan gabar walaasheed ah oo lagu qabo oo dadka beeraleyda ay qabaan oo de ciyaal la dhashay, taasaa wax walaalaheeda meesha jooga. Iyadoo landheeraha bannaanka degay weeye, meeshaanay joogtaa, iyadaa ka kaaba'aba, qof dhaqaala haystana weeye. Ishiisa ugu xadaa ninka waa ka heshay. Marka xariifkan maalin bay u timi, maalin buu yimi meesha iyadoo markaa laga kala maqan yahay. Waxay tiri, waryaa, nin wax iska celin kara ma tahay? Macnaha nin rago oo shaqayn karo oo dee naag guursan kara ma tahay? Marka waa ninkaani waa nin dhalinyaro ah oo sur dhuuban oo iska caata ah, iska dheer oo yugyugsan. Iyadaa marka shukaansi la soo aaday, wax ma iska celin kartaa, nin raga ma tahay, hadallee la soo aaday. Hadda nin damac kama dhammaada ee saasuu u fiiriyey, haddana waa shakiyey. Adigu uun wuxuu yidhi waa kasoo fekeraya. Waxa ii xigtay buu yidhi, markaa aan idhi waa kasoo fekerayaa, maalinkaa waa maqnaa, baabuur baan raraynay, ina tareeyaa meesha ka baxo, ina tareeya moos iyo adduunya iyo waxbaanu kala gedinin oo raraynay. 3 maalmood baan maqnaa buu yidhi. 3 maalmood markuu meesha ka maqnaa, wiil yar bay soo dirtay, waxay tiri hebel u yar. Wuxuu yidhi meeshii baan imi, waa la yeeray, anaaba soo socdayba. Meeshii baan imi inay naagta idanaynayso. Anigana buu yidhi saddexdii habeenba waa ka seexan waayey, naagtuna waa naag qurux badan, waa ka seexan waayey buu yidhi saddexdii habeenba. Caloolyow niyahow niyahow may waxna waa laga sheegaa buu yidhi, waa balaayay dadku ka sheegayaan, waxa ay dadku ka sheegayaan cabsi bay iga haysa. Almuhim, gabadhii markaanu imi waxay tiri hayga tegin, joog. Meeshii baa la ciyaaray. Marka bay tiri buu yidhi markii fiidkii la gaaro, gabar kalea la joogta oo iyaduna meesha kala shaqaysa. Fiidkii marka la gaaro marka baa dadkan qofba mar buu tagaa oo khalaas meesha waa lagu kala caraabaa. Fiidkii markay gaartay bay gacanta qabatay, nin wadaada oo ay guri meesha ku soo diyaarisay bay ii geysay, meher baa dhakab lagu siiyey. Wuxuu yidhi markaanu imiba markii ugu horreysayba waxay igu tiri ma ka soo tashatay oo baal digaagadda soomaad arag, digaagaddu baal ay leedahay, baal dooro, baal digaagad, hadba kaa taqaanid, baalkaasay gacanta ku haysay. Markaan iri wallaahi may weli waa kasii fekerayay baan iri, baalkii doorada ahaa oo qurux badan oo aan isleeyahay niyo baalkaani digaagadna maa wuxuu qurux badanaa, diiq aad u qurux badan, kuwa dabada diiq dabadiisa maaragtay, kuwa oo mid qurux badan camal buu ila noqday buu yidhi. Saasay iigu dhiibtay aniga horta markaasaa iigu dambeysay. Saanu joognay marka fiidkii waa garanayaa buu yidhi, caqligaygu waa caadi. Fiidkii awal su-aasha way i weydiisay, mayaan iri, laakiin markii fiidkii gacanta i qabatay waa i kaxaysatay, meel bay i geysay, dhakab meher. Habeenkii dee aniguna wiil yaroon weligii naagarag baan ahaaye, wuxuu yidhi habeenkii oo dhan baan shaqadayda watay, wadayo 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 iska waday, muddaan joogay. Marka habeenkii waxay tiri iska joog, ha ka soo bixin gurigaaga. Way igaga soo tagtay. Beertii iyo wixii iyo shaqadii iyo ilaawey waana garanayaa, laakiin dee qofku maanta oo kale 10 sano ka hor waxaa aragtay, kaba soo qaad niyadaada haddaad dib u celisid, xilligan hadda aad joogtid 20 sano ka hor, haddaad qof yar tahayna 10 sano ka hor waxaa arki jirtay dhalinyarada isla ciyaari jirteen wixii oo kale. Haddaa niyadda dib u celisid, xusuus soo xusuusinaysid qaabkaa xusuusta oo kale bay beertii iyo wixii aan rarayay iyo lacagtii aan shaqaysanay wixii oo dhan xusuus xusuus bay ileeyihiin buu yiri. Laakiin si markaas toos ah oo shaqadii ma garanayo buu yiri. Gurigaasaan iska joogaa buu. Fiidkii markay tahay oo gabalku dhaco bay ii timaadaa, waxay wadaa cunno iyo adduunyo iyo waxaasaan isla dhacaa. Aniga waxba iiga daran iyada buu yiri. Waxaasoo dhan iyada iiga muhiimsan. Halkaasaan gaalada ka laayaa, hawsheedaan iska wataa. Maalinkii dambe bay goor adigu aan ku qiyaasaya buu yiri inay barqa tahay camal bay gacanta isoo qabatay, waa isoo kaxaysay. Marka waxay rabtaa meeshaan waa maqaaxideedii, maqaaxidii dad baa jooga. Gurigaa ay awal aan joognay iyadu may lahayn, laakiin kan maqaaxida iyo gurigaani waxaan isku dhafan iyadaas kale waa waxeedii. Naagana waa u yimaadaan oo naagaha u imaan jiray awalba waa dadka naagaha ma aragtay yidhahda waxbaa cuudinaynaa, cuudki iyo balaayada naagaha wax u sheeg sheego oo waxaas dadkaas weeye. Iyadu kuwaasay ahayd oo magaalooyinkaa looga yimaadaa, Kismaayo aad loogaga yimaadaa naagaha ninkooda ka shakisan balaayo jiga. Marka waxaa ma ogi buu yidhi aniga, laakiin in dad u imaanayaan oo gurigeeda gelayso oo qiiq uu budh leeyahay waa arki jiray, warkana waa maqli jiray. Naagtan waa lala shaqeeya, waana maqaaxida ugu fiican oo dadku ay dee isugu yimaadaan oo dhalinyaradu ku caweyso waa meeshaas. Marka meesha bay soo marisay aniga markuu yidhi tuuladan aad baa layga yaqaanay, meeshii bay isoo marisay, dadkii gacanta ay haysataa. Marka dadkii baan la hadlayaa, dadkii bay soo agmarisay, waa la hadlayaa, waraa hebel baan leeyahay. Iyada inaan guursaday oo qabo oo ay naagtaydii tahay baa iga dhaadhacsan, dadkaana dee inaan isu sheegana waa rabaa, waa la hadlayaa. Qof isoo fiirinayaba male. Meeshiiba ila martay, qof baa la hadlay, way istaagtay. Intay taagnayd ugu yaraan malaha 10 jeer baan waxaan la hadlay nin iyo mid kale iyo dhallinyaradii aan aqaanay baan la hadhadlaya, hebel show isma ogiye baac weeyaba hadalkayguba waa wan baac uu leeyahay. Laakiin isagu wuxuu ka yaaban yahay dadkan maxay ula hadli la'yihiin, waaba ku arkaan inaad baalki tahay. Gurigeedu wuxuu leeyahay meel balbala ah. Balbaladaas marka waagii hore oo anugu guriga aan soo geli jiray oo waxaa loo galaa musqul bay gudaha ku leedahay. Marka xaggaa lasoo maraa, musqushaasaa la galaa. Marka waxay samaysay, maadaama naago iyo balaayo iyo maacuudin iyo sheeko ay ku jirto, dhismo yar oo bahalkii ah, tiirar yaryar ah oo dadka inta meelaha camal u jooga baasaa u kala marsanoo meeshaan oo balbalo iyo waxbay ahayd buu yiri, xoolaad saan ku arki jiray markii hore. Halkaasay dadku maraan buu yiri, musqushay aadaan. Marka halkaa saasaan ku arki jiray. Marka halkaa inuu kala xiran yahay waka xantana dee ma moogeyn. Sababta aan markii hore uga baqay guurkeedana wax kale ma ahayn buu yiri, waxay ahayd waxaan laga sheegayay iyo afaarahan iyo waxaanaan iga gadmin oo aan aad iyo aad uga baqay.
Laakiin markii dambe bahalkaa digaagada ii dhiibtay, ogolaada wax walba iska raxay. Markaana waa aniga la hadhadlaya dadkii oo hadalkii iima jawaabayaan. Wuxuu yidhi qaad baa la keenaa. Qaadkaas buu yidhi baan bilaabayoo iyo sigaarka aad baana u jeclahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi meeshii bay isoo marisay balbaladii, meeshii balbalada ahayd oo fadhi carbeed. Waxaa jira buu yidhi nin carab ah oo beer lahaa oo beertiisa aan maalin ka rarayay buu yidhi. Waxaan ka raraynay buu yidhi moos iyo waxbaan ka rarnay, niman asxaabo annagana na caawiya baan raacnay. Beertaas fadhi, meel fadhi ah oo fadhi carbeed baa la yidhaahdaa buu yidhi. Kuraas baa yaala, alaab baa taalla, shaah baa loo soo karinayaa ninka iyo asxaab la socotay iyo dee waa caalami, meel caalami ah meeshaas. Fadhi wanaagsan oo fadhi qurux badan oo adduun ah baa meesha ku yaala. In yaroo ubaxya iyo waxbaa ku beerbeeran meeshii. Meeshii bay saa ka dhigtay. Anigii baa marka meeshaan fadhiyaa, qaad iyo sigaar iyo cuno baan iska cunaya. Okay, dhinacaygan oo kale meel ah musqul ii gaar ah baa ku taal. Dhallinyaradii wuxuu yidhi waxyaabaha aan aadka ula yaabay baa waxaa ka mid ahayd dhallinyaradii hebel oo aan garanayo, Maxamuud baa soo baxa oo musqusha u socda. Waa la hadlayaa buu yidhi, iima jawaabo. Aniga waxba igama gelin marka kaa ii jawaabi waaye, wax buuqa iguma furna, no stress, waxba igama gelin buu yidhi. Waa la hadlaa maalinkeed 2 maalmood markaan la hadlo ila hadli waayo, aan sii socodii soo socdo marka musqusha soo baxo iyo aan la hadlayo ila hadli waayo. Shib mar qof aanan aqoon baa soo mara, marba kaan aqaan baan la hadlaa, iima jawaabo, hadal ma jiro. Marka ninkan meesha waa fadhiyaa, isagu wuxuu u qabaa inuu la hadlayo, laakiin isagu meesha waa iska fadhiyaa. Wuxuu yidhi qaad baa ii yaalla. Waxaa jira buu yidhi wiilkii yaraa oo hadda ka hor ay ii soo diri jirtay oo inta badanna u adeegaa oo markay dadku u yimaadaan iyo gurigeeda iyo fooxa ugu shido oo waxa dadkaasoo dhan, wiilkaas baa aniga horta cuntada ii keena. Marka hore wuxuu ii keenaa cunno, wuxuu ii keenaa qaad, wuxuu ii keenaa sigaar, wuxuu ii keenaa wax kasta aan u baahanahay. Wiilkaas waa la hadlaa. Anigu meesha buu yidhi cidina iguma xirin oo ma xirni, laakiin kama bixi karo, maskax ahaan baanan uga bixi karin, mana rababa inaan ka baxo. Gobolku markuu dhaco oo ay fiidkii noqoto baan ka soo baxaa meesha. Dhinacan musqushii agteeda meel ah oo geeskan ah baa waxaa yaalla bahal loo yaqaana aashuun. Aashuunkaas waa bahal dhooba ka samaysan oo biyaha lagu shubto, aashuun baa la yidhahdaa. Inta badan dadkii soo gaaray way garanayaan, hadda meelaha qaarkoodna haddaaba laga isticmaalayo, biyo qabow buu leeyahay. Aashuunkaasi meeshaasuu yaallaa, waa daboolan yahay. Meesha intay gacanta isoo qabato ii timaado, ila hadasho, isoo kaxayso bay ii timaadaa, meeshaas istaajisaa, aashuunkaasay furtaa, gacantaysaa u gelisaa biyaha, saasoo kale igu tiraahdaa shax. Waa arkaa buu yidhi. Marka habeen walba, maalin walba, marka habeen kasta biyahaysaa indhaha wash igaga siisaa. Markaasaan caadi ma garanaysaa gurigaan galaa habeenkii oo dhan wakaa saan u joogo. Markii dee waagu beriyo Bay haddana meeshii soo marisaa, aashuunkiiba saa tiraahdaa buu yidhi, indhaha wash ilayntan oo kale. Inta keliya oo aan fahmayaa aniga waxay tahay biyahaas shaxda inay ugu siinayso buu yidhi, baan fahansanahay bes, wax kale oo saa usii dheer ma fahansani iyo dadka aan ila hadlin. Iska joogay buu yidhi. Marka qaylada waa maqlaa, dadka hadalkooda waa garanayaa, waa la wada murmayaa, waa la hadlayaa, mararka qaarkood dibnada iyo waxbay isku dagaalayaan. Caanaa lagu cabaa, caano iyo shaah iyo waxbaa lagu soo rogaa oo lagu cabaa, oo marba sagbad shaaha keen baa laleeyahay, shaahi baa la daadinay, korjoogtadaa cabaysa, dhalinyarada marba qoladii laga badiyaa bixisa, sheeko noocaas. Iyadana dadkaa u imaanaya, islaamaha u imaanaya, waxaasoo dhan waa arkaa, laakiin aniga saasaan u dangiigaa buu yiri. Sariir un baan waxaan ku fadhiyaa, fadhi carbeedkaasaan ku fadhiyaayo, marba sigaarkaygaan shidanayaa, mar cunadii ay ag taallaan cunayaa, mar musqushaan dhinacayga abaan gelayaa, sheeko noocaas. Hadda ogow uu meesha uu fadhiyaa fadhi carbeed ma yaal. Qalbigu wuxuu iima ogola inaan baxo oo anaa meeshaan iska rabo iska jooga, wax la dhahaa ma jiraan, waa xiran yahay, xarig buu ku xiran yahay, waa wankii duulashu ay lahaayeen, halkaasuu taagan yahay. Qaadkan iyo sigaarkan iyo waxaanuu sheegaya waxba kama jiraan, caws iyo biyo u keenaa wiilka yarka wuxuu keenaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, acuudu billaahi min shaytaan. Belo dhul bay joogtaa. Wixii saasuu iska dhuuqaayo, marba ninkaani marba geedihiisaasuu cunaya, laakiin isagu niyad kale iyo khad kale iyabaa u shidan. Okay, dhinaca xusuustiisa, hooyadii riyay ku tahay, aabbihii iyo walaalihii, maanaa xusuus hadda ka hor bay ahayd oka waagii aan soo tahriibay oo kale, halkaa halkaa marayay, waa kaa sheekadaasaa dhacday, wixii dhacay siday u dhacayeen oo kale sheeko ah, ilaa beertan markaan iyo waxan iyo Xamar iyo buuqeedii, wuxoo dhan xusuus, xusuustaa loo xusuusto, wixii o dhan isaga saasay u yihiin. Laakiin isaga waxay leeyihiin markaa wax dhacaya bay leeyihiin marka uu xusuusanayo, wax walba waa iska riyo riyo, qaab iska riyo ah oo bay u yihiin. Waa ninkaa cawska cunaya meesha fadhiya, khalaas. Fiidkii markay tahayna dhac, soo noqdaa dhac, wuu sii socdaa dhac. Ninkan marka ma oga ma hal bilbaa, ma laba, ma 3 biloodba, ma garanayo xilliga ay tahay. Waxyaabaha aan buu yiri aadka ula yaabo waxaa ka mida buu yiri, waxaa yimi buu yiri ninkii meesha i keenay aniga, meeshaan maaha, soonahan oo dhan ninkii isoo kaxeeyey igu tashkiiliyey beeraha oo ganacsadaha ah baa yimi meesha. Hadalkiisaan maqlayay, waxay iigu yaab badnaa buu yiri meesha soo maray iskoo musqusha u socda. Waa la hadlay buu yiri, oo la hadlay oo la hadlay, ilamuu hadlin, laakiin bacaacadaasaan malaha hayay, hadal ma ahayn. Aniguse waxaan moodaya buu yiri inaan la hadlayo. Waa isii dhaafay anoo la hadlaya, waana isoo dhaafay anoo la hadlaya. Muddo markaan joogay marka ugu yaraan 6 sano iyo xoogaa qiyaastii markaan joogay, sababtoo ah qofku qalbiga malaa wuxuu maqlayay 1900 iyo magaranaysaa 73-dii baynu joognaa, oo de sida hadda 2026-ka la mid ah, intaasuu maqlayay oo sanadii uu Xamar ka soo tegay oo meeshaan yimi 1973-dii inay tahay buu ogyahay. Wiilkii yarka ahaa marka oo cunada ii keeni jiray iyo jaadka iyo sigaarka iyo adduunka ii keeni jiray Waxba kama jiraane, waa caws, cawska u keeni jiray iyo biyaha. Yaa ninbaa wuxuu ku yidhi, wanka naagtaani ay haysato waryaa mataqaanaa wuxuu yahay? Malaha waa nin waxyaabahay ku shaqaysatay iyo filmaanta ay ku shaqaysatay iyo waxan iyo ninkii waxanba ay iyada baray oo ay inta ka awood roonaatay bannaan iska marisay oo iyada jeclaan jiray oo waagii horetaba iyada khadka ka dhumiyey, oo waa nin noocaas. Markaasna isaga laftigiisu magaalada ka ah dhinaca kale ay uga shidan tahay sideedoo kale. Baa yidhi, ma garanays wiilkaas ninka bahalka wankaa aad u geysid cunnada wuxuu yahay ma garanaysaa? May. Wuxuu yidhi, dhegeyso, waa ninkii nooca iyo nooca iyo noocaas ahaa. Kii yaraa waa yaabay, maxaa ninkaa sheegaysaa? Muxuu yidhi? Kaas buu yidhi, waa nin ma ku tusaa buu yidhi. Cunugii laftigiisii buu isagii wax ku akhriyey. Kii yaraabaa yimi meeshii buu yimi, saasuu u fiiriyey, waa maruu cunadii iyo u geeyey oo ka yimi. Marka wuxuu rabaa inuu ninkan ka furdaamiyo, kadibna ninkaani uu arko oo naagta dilo, inuu iyada diluu rabaa ninkaani. Kii yaraabaa marka oo wax lagu soo akhriyey baa yimi. Kii yaraabaa wuxuu arkay, markii wuxuu arkay inuu gar leeyahay oo si fiicanna uma arag wax gar leh, oo kii yaraabaa ka baqay. Marka subaxdii dambe bay tiri, u gey warwaankii biyihiisii iyo moogiisii iyo cawskiisii ugee bay ku tiri. Kii yaraa waa diiday, wuxuu yidhi may. War ugee bay tiri, waryaa soco, maxaa kugu dhacay? Qaad ugee. Kii isagoo baqaya buu u tegey, waaba wankiisii sidiisii wey, wankii wey, isagaa bilaashu baqaya, waa wankii. Laakiin yarku wuxuu u fiiriyey si aan caadi ahayn bahalkii, marba wankiibuu geesaha ka maraya, waa eegayaa wixii shalay aa aragta. Ninkiibuu u tegey cunugii isagoo ordaya, wuxuu yidhi, bahalkii maxaa shalayto igu akhridin? Saasuu ahaa, haddana waa wankiisa caadiga. Wuxuu usoo dhiibey waxyaabo yaryar buu usoo dhiibey. Wuxuu yidhi, gacanta ku qaad. Wuxuu rabaa inuu naagtan ceebeeyo oo sharafka ka dhigo buu rabaa. Wuxuu yidhi, gacanta waxaan ku qaad ciid iyo adigu waxyaabo uu isku daray. Wuxuu yidhi, inta meesha tagtid lacag baana ku siinayaa buu yidhi, mogta lacag fara badan, ilaa cunugan yar waa cunug yar oo iska shaqaale ah, waana kiioo koray markaa oo xoogaa, laakiin nin weyn soo noqday oo markaa nin weyn dee noqday, dhowr iyo toban jira. Wuxuu yidhi, qaad, lacag baan ku siinayaa, waana kaa kaxaynayaa meesha, ku sayr buu yidhi. Markay xilligaa tahay oo saa tahay oo saa tahay oo saa tahay, waxbuu u tilmaamay. Waa yahay buu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi, samay hoo alaabtan qaad, markay noocaa xilligaa iyo saa tahay oo waqti buu u cayimayaa moogta. Markay halkaas dadkaas yimaadaan, kaasi kaa yahay oo kaasi kaa yahay oo iyadu ay gudaha ku jirto oo xilligaasaa ii imaanaysaa buu yidhi. Alaab yar baan kuu dhiibayaa, u tag wanka ku shub. Waa xilli iyadii ay baxday, looga yimi Kismaayo, naaga ay u yimaadeen nimankooda ka shakisan oo raba inay wax ka weydiiyaan iyo marxalado kale iyo belo. Markay saa kugu yimaadaan, markaas ay u yimaadaan, ay gudaha gasho oo qiiqii adduunkii iyo ay wax gargaraacayso, waxbay gargaraacdaa, intaa waxa ay gargaraacayso. Adigu markaa soo orod, alaabtan iga qaad, ku shub. Waana in shardi meeshaas meesha ay dad badan joogaan.
Marka gacantaad ku sidataa buu yiri, ma ogtahay, shax ku sii, kadibna adigu ama dhinaca musqusha sii aad ama bannaankaba u soo baxa, laakiin shardi waxaa ah markaa ku shubtid waa inaa isla markaaba meesha ka dhaqaaqdaa. Markaa ku shubaysid ayaan cidi ku arkin. Inta aadan ku shubinna waa inaa xariga qoorta kaga xiran ka furtaa, iskana ilaaliyaan cidi ku arag. Meeshii markay sidii noqotay, iyadiina xagga qiiqu buu leeyahay dhinacan oo kale, wixii oo dhan dadkii ay buuxaan, la qaylinayo oo buu soo baxay. Xariggii buu ka furay, hareeruhu iska fiirshay, shax buu ku siiyey. Shax markuu ku siiyey saaxiibkaa, dhag, waaba nin qaawan oo bannaanka u soo baxay toos. Markii shax lagu siiyey wuu soo booday. Marka ninkan cunugii yaraa isagu marka siduu aaminsan yahay, cunugii yaraabaa u soo galay oo qaadka iyo sigaarka iyo adduunyada iyo cunnada iyo u waday baa u soo galay. Cunugii yaraa baa islaantii siday wax shax ugu siin jirtay oo kale buu shax wax ku siiyey, laakiin tani waa shax wixii oo dhan ka qaaday. Cunugu inuu shax ku siiyey, laakiin cunuga maba aragba. Kii yara dhinaca musqushu iska sii aaday, xariifkaana isagoon shay qabin oo sidii hooyadii ku dhashay ah buu soo baxay. Dadkii buu soo dhex baxay kuraastii. Markaa waa miyir qabaa oo waa caadi, laakiin inuu dhar leeyahay iyo inuu dhar qabo isma oga.